Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku caleema saarteen guddi dhaqan iyo ganacsato isugu jira oo ka shaqeyn doona horumarinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada beeshaasi ay degto. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Haddaan nahay guddiga ama dhaqanka ama ganacsiga beesha reer Maxaa Camal, inay nala shaqeeyaan walaalaheen ayaan ka codsanay.
11 xubnood oo isugu jira ganacsato iyo dhaqan ayaa maanta lagu caleemo saaray Muqdisho, iyadoo xafladda lagu shaacinaya caleemo saarkoodana ay ka qayb galeen ganacsato, culimaudiin, dhaqan iyo waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab. Gogoshan oo ay soo qaban qaabisay beesha Maxamed Camal ayaa lagu sheegay in guddigan loo aas-aasay sidii deegaanada beesha ay degto looga horumarin lahaa dhinacyada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada deegaanka iyo isku xirka dhaqanka beesha. Guddigan ganacsatada iyo dhaqanka isugu jira ee maanta la caleemo saaray ayaana waxay hooshooda noqon doontaa in iminka ay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyadaasi dhanka bulshada. Fu'aad Warsame oo ah afhayeenka beesha Maxamed Camal oo kulankaasi daadihinayay ayaa ka hadlay ujeedka caleemasaarka guddigaasi.
Sida loo aasaasay guddigaas waxay ahayd inay horumariyaan, maadaama dadku ay yihiin dad ehel ah oo qaraabo ah, howlo badanna ay u yaaliin. Odayaashii dhaqankii Maxaa Camal sidiisa uu dhisan yahay.
Sheekh Xasan Cabdi Khayre oo ku hadlayay magaca nabadoonadii kulanka ka qayb galay ayaa bogaadiyey guddigan, waxaana uu ku baaqay in la garab istaago.
Dadka doortee walaalaha ah ee beeshaana Maxamed Camalana waxaan leenahay, haddaad la shaqaysaan oo aada garbaha gashaan oo shaqadooda u fududaysaan, tooday inta waqti yar kusoo gebagabeeyaan mas-uuliyaddii loo doortay ayay midda kaleo intaa meesha fadhida ee beesha Maxamuud Hiraabe ay ka sugayaan ay u soo jeesanayaan oy u fekerayaan oy ku darayaan oy wax ka qabanayaan. Waxaa weeye sida ragga iga horreeya sheegeen, waxaa weeye haanta gunta ayaa laga unkaa. Waxaan isleenahay walaalayaal, xaggiinaan soo fiirinaynaa, guntii baad ka unugteen.
Xogayaha dhaqanka guddiga Cabdi Cali Maxamed ayaa dhankiisa codsaday in lala shaqeeyo oo la garab istaago si ay u hirgeliyaan howlaha loo igmaday.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen maanta halkan u fadhiya reer Maxamuud Hiraab, haddaan nahay guddiga ama dhaqanka ama ganacsiga beesha reer Maxaa Camal, inay nala shaqeeyaan walaalaheen ayaan ka codsanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ganacsiga ee guddiga dhaqanka iyo ganacsatada ee beesha Maxamed Camal ayaa dhankiisa sheegay in guddiga uu u baahan yahay garab istaag si ay uga miro dhaliyaan hadafkooda horumarinta deegaanadaasi ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Oo walaalnimada iyo farxadda iyo kasoo qaybgalka iyo muuqaalku sida u muuqdo inuu qalbigiinana uga muuqdo wada shaqayn mid ah oo iskaashi iyo walaalnimo iyo maarata midnimo sidaan u gaari lahayn dadkeenna iyo nafteenna iyo deegaankeenna iyo cisiga Ilaahayna siiyey sidaan u guulaysan lahayn. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Gunaanadkii kulanka waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga dhaqanka iyo ganacsatada beesha Maxamed Camal, Cabdiraxmaan Xasan Qorax, oo soo gabagabeeyey kulankaasi, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in beesha looga baahan yahay isku duubni iyo iskaashi si loo daboolo, buu yidhi, baahida ka jirta deegaanada beeshaas ay degto.
In aan waxaan bilownay inaan dhammaystirno wixii aan ka baranayna walaalaheen aan ka saacidino oo aan haddii Alla idmo dhismaha iyo waxqabadkaba aan ka midaysnaano. Waxaan is leeyahay xafladda dadkii hore uga hadlay intii ay ka yidhaahdeen oo ay yani isheeg ama ku taliyeen.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.